Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo mar kale kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo xogo dheeraad ah laga helayo kulankii ay ku kala kaceen hogaamiyaha dalka Etoobiya iyo dalabka waalida ah ee hogaamiyaha qarka istuurka ah ee Etoobiya Abiy Axmed uu watay ee uu weydiiyey hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba daawadayaal, waxay si weyn u dul istaagi doonaa, islamarkaasina banaanka soo dhigi doonaa kulankaasi iyo guulaha hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu kala soo habtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya iyo waftigii raacay oo warbaahinta magaalada Hargeysa uga warbixiyey qodobada ay labada dhinac ka wada hadleen iyo sidoo kale waxyaabaha hadda kaa qarsoon ee aad daawada rabta inaad ka ogaato kulankaasi. Soo dhowow saaxiib, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqa asxaabta qaaliga ah ee sida weyn halkan ugu taxan xogahana ka hela. Soo dhowow mar kale. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu safar kadisa ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Kulanka sida cad waxaa dalbaday hogaamiyaha dalkaasi Etoobiya. Labada ninna waxay isku arkeen isla maalinnimadii gelinkii dambeba qasriga madaxtooyada ee looga taliyo dalkaasi Etoobiya, kaasi oo dabcan labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladda dhabta ah iyo sidoo kale MOU-ga. Haddaba Abiy Axmed weli waxa uu rabaa in uu damaciisii hirgeliyo, islamarkaasina waxa uu dalbaday in meesha laga saaro aqoonsiga Somaliland, taa beddelkeedana MOU-ga la saxeexo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in uu ka diiday, islamarkaasina uu dalabkaasi gebi ahaanba ka gowsqabsaday, isagoo sheegay inaanay suurtagal lahayn, taasi oo u muuqata in hadda uu gebi ahaanba kulankaasi ku dhammaaday fashil iyo kala carar iyo guuldarro. Sidoo kalena wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya uu warbaahintiisa gaarka ah iyo sidoo kale dhammaan xubnaha kala duwan ee warbaahinta ee uu maamulo uu ka ilaaliyey xogta dhabta ah ee kulanka uu la yeeshay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro maanta ayaa uu kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo markii ugu horreysay uga warbixiyey dadka shacabka ee Somaliland xogihii iyo sidoo kale kulamadii kala duwanaa uu la yeeshay maamulka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu hadda rabo inuu hirgeliyo damacu isagu si gaara u rabo oo ku aadan inay Etoobiya hesho bad ay keligeed leedahay, taasi oo meesha ka saaraysa dhammaan shaqada ay hayaan dekedaha Somaliland, kuwa Jabuuti iyo sidoo kale kuwa gobolka ee ku tiirsan suuqaasi 100-ka milyan ee Etoobiya ay leedahay.
Safarka madaxweynuhu waxa uu ahaa mid ku yimid casuumad rasmi ah oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, mudane Dr. Abiy Axmed. Marka koowaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda Etoobiya ee aynu walaalaha nahay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa, oo ahayd runtii mid heer sare ah oo si weyn uga tarjumaysa xidhiirka qotada dheer leh oo u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kulamo midho dhal ah iyo wadahadallo istaraatiijig ah la yeesheen madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya, kuwaas oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka dakhliga, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, taliyaha sirdoonka iyo saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda Etoobiya. Kulamadan muhiimkaa waxaa la isla gartay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka soo jireenka ah ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, socdaalka, isku socodka dadka iyo badeecadaha ee kaabayaasha dhaqaalaha ee labada wadan. Wadahadalladaasi waxay ahaayeen kuwo si daacadnimo iyo kalsooni ku dhisan u dhacay. Waxaa la isla qaatay in xidhiirka labada dal uu noqdo mid waara, waxtar leh, kuna dhisan danwadaag iyo is-ixtiraam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa kulankooda ku lafagureen xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaas ku ammaanay ra'iisul wasaaraha Etoobiya horumarka ballaadhan ee uu dalkiisa gaadhsiiyey iyo aragtida fog ee uu ka leeyahay xasiloonida nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Dhankiisa isna waxa uu ra'iisul wasaaruhu Somaliland si gaar ah ugu ammaanay dowlad wanaagga iyo horumarka nabadda ee ay gobolka u horseeday. Dhanka kale, madaxda sare Etoobiya ayaa si kal iyo laab ah u soo dhoweeyey hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u muujiyey ixtiraam, kalsooni.
Iyo taageero ballaadhan. Waxa ay dhammaan madaxdii uu la kulmay madaxweynuhu bogaadiyeen dadaalada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku hogaamiyey qarankiisa, gaar ahaan dhanka nabadgelyada iyo horumarka. Sidoo kale waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen aragtida madaxweynaha ee iskaashiga xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ugu dambayn, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxa uu ahaa mid bilow u ah guul taariikhi ah oo dhidibada u taagi doonta bog cusub oo xidhiidh diblomaasiyeed iyo iskaashi istaraatiiji ah oo u dhexayn doona labada dal ee walaalaha ah, Somaliland iyo Etoobiya. Safarkani waxa uu marag u yahay in Jamhuuriyadda Somaliland ku socoto jidkii saxda ahaa ee xasiloonida, horumarka iyo iskaashiga. Waxa uu safarkani tilmaamayaa sida dalkeennu uga dhex muuqdo gobolka Geeska Afrika, dal xasiloon, madax bannaan, geesinimo leh, kuna socdo himilo iyo hogaamin xaqiiqo ah. Ilaahay ha barakeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, ha xoojiyo nabaddeeda, hana waarto horumarkeedu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Safarka madaxweynuhu waxa uu ahaa mid ku yimid casuumad rasmi ah oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Mudane Dr. Abiy Axmed. Marka koowaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda Etoobiya ee aynu walaalaha nahay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa, oo ahayd runtii mid heer sare ah oo si weyn uga tarjumaysa xidhiirka qotada dheer leh oo u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kulamo midho dhal ah iyo wadahadallo istaraatiijig ah la yeesheen madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya, kuwaas oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka dakhliga, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, taliyaha sirdoonka iyo saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda Etoobiya. Kulamadan muhiimkaa waxaa la isla gartay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka soo jireenka ah ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, socdaalka, isku socodka dadka iyo badeecadaha ee kaabayaasha dhaqaalaha ee labada wadan. Wadahadalladaasi waxay ahaayeen kuwo si daacadnimo iyo kalsooni ku dhisan u dhacay. Waxaa la isla qaatay in xidhiirka labada dal uu noqdo mid waara, waxtar leh, kuna dhisan danwadaag,